Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo hadahan oo kale maanta oo jimcaha aad uga barateen reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB. Dhammaan dhegaystayaal, share-ka, subscribe-ka, thumb up-ka waa dhinaciina. Waxaana rajaynayaa inaad barogaraamka waxaan u baahannahay inuu gaaro muxuu tahay bulshada inteeda badan ee Soomaaliyeed. Marka waxaasoo dhan wayna caawinayaan. Share gareeya, like-ta saara. Marka waa xaggiina, subscribe-kana sidoo kale. Waadna ku mahadsantihiin dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Annagoo mar walba isku dayna inaan muxuu ahatay qancino dadkeena Soomaaliyeed muxuu ahatay meel walba jooga, ama dalkii ha noqoto ama dibadiisa ha noqoto, oo u doorna programka aan isleenahay bulshada waxway muxuu ahatay ka faa'iidi kartaa. Maanta oo ah taariikhda 17-ka bishii koowaad January 2025-ta, dhammaan dhegaystayaal soo wada dhowaada. Brograamka caawa wuxuu noqonayaa brograamkii aad iyo aad muxuu ahatay u xiiseyn jirteen, ay muxuu ahatay noo soo gudbi jirtay wariyaasheena wariye ka mid ah muxuu ahatay Isku Filan, oo brograamkii aad uga barateen oo ah narcissist-iga ayaa muxuu ahatay oo inoo soo diyaarisan walaasheen Isku Filan ayaan caawa insha Allahu wada dhegeysan doonaa. Bulshada Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaysa dhibaatooyin badan, haddana anagu ma naqaano narcissist-iga. Markaan si fiican u fiirino waxaan isdhahnay waa xaasidnimada, waana wax like lagu dhasho ma ahane, wax dhibaato oo muxuu ahatay ay muxuu ahatay la sameeyey nagu soo gaarto waaye. Marka waa idinkaga mahad celinayaa dhegeystayaashu, soo wada dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaa sida caadada ah qadka igugu jira Isku Filan iyo Dalsan oo ah wariyaheena badanaa kasoo hadasha Soomaaliya inoo joogta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dalsan iyo Isku Filan, waa idin soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fido. Aan Dalsan waa idin salaamayaa. Dhammaan dadweynaha nagu xiran raadiyaha baraarujinta bulshada, dhammaantiinna waa idin salaameynaa. Alaaba waxaa nooga barataan maalinba maalinta ka dambeysa inaan idiin soo gudbino program. Caawa waxaan idin hayaa programkeenii ahaa narcissist-iga. Wuxuu quteeyaa aan ka hadli doonaa sida ay dadka u eedeeyaan qofka narcissist-iga ah la nool ama qofka narcissist-iga ah. Waxaa dhacdo markaa qofkaas aad la nooshahay, waa adiga waxa reality-ga ah, wax aa ujeedid ayaa lagugu inkiraa. Haddii aan sida kale kugu sheego, waxaa waaye waxaad ujeedid qofku dhahayo maada arkin, iyo wuxuu qofku yiraa maada arkin. Waxaa waxa oo reality oo dhanaaba lagaa qarinaa. Tusaale ahaan, haddaan ku dhaho, macnaha intaa wax kugu dhaho ama waa ku xumeeyo ama wax ku yiraa kumaana dhihin waxaan, qofku wuxuu iska dhigaa, "Ah, I didn't say." Markaa wixii ku qabatid, maaragtay, khaladka uu kaa galo, "Ha, ma ogeyn walaahi, waxaas kumaana dhihin aniga, goormaan ku dhaha waxaas?" Adigayaa marka waxaa lagaa dhigaa confuse, waa adiga qof waalal camala lagaa dhigaa. Maanta oo dhan waa yaabaysa, waxaa leedahay waxaa ku qabsane ama arrinta guriga isku haysatiin oo kale, arrin guriga caruurta ha noqoto ama familka ha noqoto, waxyaalo ah waxaas iyo waxaas saasaa loo baahanya, saasaa igu tiri, saasaa igu tiri, saasaa igu tiri. Criticize-ka dhan ma rabo. Markii aa wax ku qabato ma rabiyo qofkaa ila wuu qaldan yahay, wuu is og yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Maya, maya, saas ma ahayn, sidaas ma ahayn." Wuu kaa dhaqaaqaa. Marka waa waxyaalaha ay dadka ku waalaan. Marka qofka la nool
Waxaa ka wadaa miya, Isku Filanay, adoo raali iga eh, dhibaatadii uu qofkaasu asaga bilaabay narcissist-iga ayuu adiga kugu soo celinaa, qofka kale ku celinaa, wuxuu ka dhigaa inay iyadu bilowday camal.
Haa.
Ama asagu
qofkan wuu ku daad waa haa, saasa saa u fahanto alay leeyahay. Qofkan asaa warka kugu bilaabayo. Markuu warka kugu bilaabo, wax qalad ku yiraa, haa, saa u eg tahay, fiir, wuu ku caynaa, moogtahay, fiir, waxa aa samaysay saan ma ah, haa, I didn't mean it oo kuleeyahay, waxaas kama wadin. Macnaha waa ku bahdilaa, si dadban oo kuu caynaa. Wuxuu ku leeyahay, haa, saa u eg tahay, fiiri, maxay ahayd, saa u taala, fiiri. Adiga waa ku damage gareynaa. Bahdilaada meeshay kasoo bilaabata waay. Marka wixii oo qalad ah, gaalada waxay yidhahdaan red flag. Soomaalidan marka inta badan waa dumarka way u dulqaataa, waxay ku leeyihin waa u dulqaatay waxyaalo xunxun, hadallo xunxun oo ku dhahaa.
Naasaa u egtaa.
Okay, gaslighting camal oo ku sameynaa.
Waa thank you, ereygii hadda adaa keen Soomaalida. Marka kaas inaad macnaha ereygaas keligiisa wuxuu u baahan yahay sharaxaad badan. Qofkii gaslighting de, sorry, fido gaslighting macnaheeda waxa waaye qofkii hadal intuu kugu yiraahdo oo kugu gubaa adiga. Marka waa xanaaqi. Marka waxaa qofkan hadal oo kugu duraa ha saa markaa xanaaqday 100-ka kaa gaarto, ha waxaan aniga kama wadinaya, I didn't mean it, waxaan aniga ma ahayne, why you are so sensitive aa lagu leeyahay. Hadalka ugu xumaa inta lagu yiraahdo waxaa lagu leeyahay you sensitive, sensitive hataa qof oo jilicsan hataa oo wixii aan u adkeysan karin. Maxaa waaye wax laga xanaaqamiya waxaas? Waana hadalka ugu xun oo red flag ah oo ugu xun. For example, waxaa laga yaabaa adoo ninkii qabo ama oo ku leeyahay, "Ah, ka waran haddii ani maaragtay aan naag guursada, ka waran haddaan naag kula guursada, ka waran, because adiga maaragtay saa u dhaqmaysa fiiri, gurigaas u yaal fiiri, adiga saa samaynaysa fiiri, wax fiican maahane, waa lagugu daya." What you mean aa leedahay. Marka maxaa ka wadaa?
Ah, waa maskaxduu ka dilayaa.
Haa, maxaa ka wadaa aa leedahay marka? Maya no, fiir saa u eg tahay. Gurigaas u yaal adiga. Marka wuxuu rabaa inuu adiga qofkaaga ku istaago. Qofkan marka wuxuu u nool yahabo asaga self esteemkiisa, macnaha qof isku filan maahan, qof weynintiisa inuu adiga hoos kuu liido.
Adiga inuu hoos kuu dhigo, asagana sare isku qaado camal, inuu kaa caqli badan yahay camal oo oo u dhaqmo.
oo isaga sare ku qaado waa wuxuu ku nool yahay noloshiisa taaba saas oo u dhaqmo, haa.
Haa, waan fahmay. Ama ay u dhaqanto.
Adigana marka Adiga dhan marka maanta dhan waxaa ku jirtaa criticize. Fiiri, qofaa wuxuu sameynaa maanta dhan gurigii waa hagaajinaa, cuntadii hagaajinay, gurigii uunsi ka shidaysaa, diricay u gashanaysaa, everything. For example, scenaariyada ugu fiican aan kuu sheegaa: markuu guriga soo galo wuxuu kuleeyahay uunsiga guriga uraay, uunsi waay meesha ugu dambeysay ya diracna waa wadataa. War guriga waaba uraay, maxaa uunsiga waxaan aa ka buuxisay? Maxaa waaye boorna maa guriga dhan urag soo uraay? Maxay tahay waxaan aa ku shida? Maxaa waaye guriga? Wuxuu diidaa guriga carfaay, waa diidaa. Adigoo ku arkaa de waxaa gashata fiiri, waxaan dirac miya, make upkan iyo balaayadan isku xirta, yaa isku qurxine, saa u egtahay fiiri, waxaa xirata fiiri. Jaa waa bahdilka ugu xumaa. Adiga marka waxaa leedahay maxaa dhacayne, adaa isku kaa labisee. Ha, haddaa isku kaa labista waxaan fiiri guriga dhasaa inaa ka dhigta ma ahayn. Haddana adoo wuxuu ku imaanaa oo ay kaa qasan tahay sidoo kale oppositekeedi, gurigaagu isdhex yaallo, adigoo waxba sameynin. Adigii markaa markuu ku yimaado war soo u yaalo fiiri gurigaaga foolxumada badan leh, saa u eg tahay fiiri, gurigaaga ku imaada dircaa wadataa, foolxumada baatiga aan kaaga tagaa wadataa. Gabadhii marka qofkii wuxuu ku jiraa confusing. Adiga marka qofkaan saa satisfy uga dhigtidba ma taqaanidbo. Qofkii dumarka aanan garanin qofka ay la nooshahay, maalin waxay leedahay saan shala saana ahaa, saana kuu sameeyey maanta. Qofkaane waxay ka dhigay satisfy, asagana intaasuu rabaa inuu kugu mashquuliyo. Adigana waxaa is leedahay qofkan saana u sameeyey, haddana saana u sameeyey, maxay waaye, is the same sidii waaye, wax uma isbedelayaan. Marka waxa waaye qofkii confuse ka dhigaan, qofkii noloshaas ku jiro oo rafaadsanaa oo maalinba maalinta ku jiro waxa ku jiro. Marka mideeda kale waxay dad ku mashquuliyaan inaa maanta oo dhan ilmo dhashid, waayo asaga ma aha ilmo jaceylka ma ahan, just wuxuu rabaa inaad meesha ugu xirnaatid. Waa dhale.
Qofkuu rabaa inay kugu mashquuliso ama uu kugu mashquuliyo.
Haa, dumarkiyaa marka waxay kala yihiin, midna waxay sameynee markay ku dhibtooto, waxay sameynay way ninkii waxay ku sameynaysaa wax la yidhaha abandon, inaysan asaga kala jecleen. Qofkan macnaha qof empathy leh maaha, moogtahay, ma damqana. Mid waxay sameynaya ilmihii iyo focus ku noqonaysaa, asagay marka abandon ay ku sameynaysaa, macnaha ma kala jeclo. Midna waxay isku dayay inay asaga satisfy ka dhigto, waxay is leedahay.
Hadda haddaba Nin iyo naagna way leeyihiin kolleybo.
Absolutely, yes. Nin iyo naag bay leeyihiin.
Kalama baxsan.
Ninkan marka midna waxay isku dayaysaa inay asaga satisfy ka dhigto. Waxay leedahay bal ninkan toosi, guriga u hagaaji, cuntadii kari, wax walba hagaaji, adiga uunsi isku shid, adiga saan yeel, ilmiyaa dhale. Markuu arkay inaad qurux badan tahay oo dhaqdhaqaaqayso, wuxuu isku dayaa haddana maaragtay in oo uq kaa dhigo oo aa fariisatid. Ayada markay satisfy isaga dhigayso oo maanta oo dhan inay qancisan rabto, waxaan qancaynin waaye, waxaan wax macnaha adiga laguu soo diro dhib keliya u taagan waaye, ayada ma fahansano. Finally maxaa dhacay? Asaaba ka dhaqaaqaya markii dambe.
Waa fahmay.
Marka waa xeendaab oo macnaha oo adag waaye oo dumarka soo jiraan, waa cudur.
Waa cudur waa cudur Halis ah oo markii aan aniga ereyada aad leedahay isku filanay aan wada fiiriyey, waa aad iyo aad ayaan ugu badannahay dadkeena Soomaaliyeed.
Sababtoo ah cudurka sidiisaba hadda ka horaa noo fasirtay, wuxuu ka bilowdaa qofka dhibaatooyin yaraantiisa soo gaartay. Badanaana sidaa u badannahay, dagaalo sokeeyaa dhacay, dhibaato badanaa dhacay, waa la iswada dilay, qabiilaa la isku wada cunay, waa la kala guuray, meel walbaa la kala aaday, adduunyada daafeedaan ku wada wareegnay.
Sababtaasay noqdeen.
Marka waxaasoo dhibaan dhibaatooyinkaas aan soo marnay ayaaba noo badinaya. Haye, Dalsanay, soo dhawow adigana fikradaada.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Haddii aan nahay baxda warbaahinta baraarujinta bulshada, waa sax, way ku mahadsantaha Isku Filan. Qofka narcissistka ah, qofkan kale ee isaga la jira marna farxad uma ogolo. Waxaan taas ku leeyahay, mar walba wuxuu jecel yahay qofkan inuu qalbi jab ku dhaco. Horena waa uga soo hadalnay barnaamijkan iyadoo Isku Filan aad u qaadaa dhigtay. Marka qofkan inuu qalbi jab ku dhaco.
Marba qaybaan ka hadlayna cawada waa Qayb kaloo gooniya.
Waa qayb kala gooni, inuu xanuunjiyo, inay qalbi jab qofkan ku dhaco, inay maalin kasta dhibaato ku sugnaato, in isaga mooye inta kale ee ku xeeran mana kala jeclo, oo hadday waalid tahay iyo hadday walaal tahay iyo hadday xaaskiisa tahay, hadday gabar tahay qofka narcissistka qabana, hadduu ninkeeda yahay, hadduu walaalkeeda ama walaasheed ama deriskeeda ama waalidiinteeda amba caruurteeda, kulli waxaa waaye jaa arrintaasay qabtaa. Uma ogolo dadka ku xeeran qof kamida inay farxad ku noolaato. Iyada keliya ayaa dareemaysa inay markaas farxad ku nooshaa haddii ay dadkan dad oo xaaladdu ay si ka tahay ay tahay. Marka dhibta ay qabaan ayaa taas. Haddii oo nin yahana naagtiisa uu ka bilaabaa, uma ogolo inay faraxsanaato, hooyadiis uma ogolo inay faraxsanaato.
Hadday naag tahayna ninkeeday ka bilowdaa.
Maxaa Hadday naag tahayna uma ogolo.
Adiga dadka u dhow.
Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uul oo keenaa dhihi karnaa, maadaama wadanka 33 sano ka hor ay dagaalo ahliya ka dhaceen oo sokeeye, burbur ka dhacay, dhibaatooyin aad u fara badan ay ka dhaceen, ilaa iyo maantana ay dhibaatooyin ka dhacayaan. Dadka dhanba maskaxdoodii brainwasha lagu sameeyaa dhihi karaa, sababtoo ah arrimahaas lagu soo wada dhex jiray ayaaba keenayaba. Inkastoo narcissistiku uu yahay waa cudur aan loo jeedin oo muuqan oo qofka bini'aadamka ku dhaca, qofta uu ku dhacana nolosheeda waayuu dhammaatay, wax iska bedeli maayaan, waxba qabsan mayso isagaas hadduu ku dhaca khalaas.
Maya, ayagu hadda waaba isla saxsan yihiin, siday Isku Filan noo sheegtay, way isla saxsan yihiin oo qofka asagaaba isla qumanoo qofka uma moodaba inuu xanuunsan yahay, ma fahant?
Waa isla Haa, waa isla saxsan yihiin, ma dhihi kartid arrintaanaasaan ama kanaa tahay. Marna ma laga yaaba inaa ka dhaadhacsiisid qofkaasu inay qalad leedahay ama xumaan leedahay amba meel un ay wax kaga jiraan.
Dadka Kaama dhex galo.
Lagama yaabo inaad dareysiisid ama aad tusisid, lagama yaabo.
Dalsanka Dalsan, dhibka jiro oo Soomaalideena inta badan ay ku damaqaana waxaa ka mid ah sida diinta religionka ah. Dadka waxay yidhaahdaan macnaha nimanka ninkaaga inaa ka dambaysa waaye, ninkaaga warkiisa inaa maqashid waaye. Dumarka qaar marka
Waata dumarka lagu bahdilay, dumarka Soomaaliyeed lagu bahdilay.
dabaqaya, waa ku dabaqayaan, haa. Macnaha gabadha inay wax qabsato, ay banaanka aado, ay shaqaysato oo maaragtay independent noqoto, ay gurigeedana haysato, ma ninkaaga ka dambeey, ninkaa inaa maqashid waaye, ninkaa ma rabiyo. Ilaahay ummadiisa qof waxaa jirta gabar oo maaragtay karti leh. Dadku isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Gabar waxaa jirta ninka ka aqli badan oo karti leh oo wax qabsanayso. Marka qofkaasoo kale markuu u dhacan galo, asaga ma rabiyo qof ka sareeya mar walbaba, saa adi sheegto waaye, madaxuu ugu istaagaa qof
Maya, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Qof ka hooseysuu rabaa, qof maalin kasta kurbaysanuu rabaa, qof murug iyo barabaleen iyo buuq dhexda ka taaganuu rabaa. Ma rabi qof faraxsan. Hadday cunugiisa taha ma arki karayo, hadday hooyadiisa taha ama xaaskiisa ama walaashiisa ama walaalkiisa, bataatanba ma arki karayo. Wuxuu rabaa in layska daba dheganaado 24 hours, layska daba jiitamo, wax lee ma aragta ii sheeg la isku qabsado, ilaan isagayaa keenayo shidada uu qoftan ku xanuujin lahaayuu keenayaa.
Isaga ama ayada.
Iyadaas amba iyada ama isaga.
Maxaa kalifaya?
Ama labadaba qofka
Okay. Maxaa
Qofka Qofka qabo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba.
markaa nuucooda. Hadduu dumar yahay waa isku
Iyadoo maxaa kalifaya qofka marka inuu waqti badan, long time ku qaadato inuu la joogo, dumar ha noqdo ama nin ha noqdo? Waxa waaye qofka bini aadam wuxuu isleeyahay qofkan waa isbedelaa ama qofka.
Hoobaa ku jirto ama qofkan waa bedeli kartaa. Qofkan haddaa u sabirto oo aad oo wuxuu raba u samayso, wuu isbedeli doonaa, berri wuu isbedeli doonaa. Marka waqtigu waa socona. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Ilmahaygii kama tegi kariyo, naagtaaniiti saan haddee tahay ilmihii uguma tegi karo." Qofki bini aadanka suuna oo leeta markuu daalo waa dhaqaaqa. Ninkii hadduu ilmihiisii yidhaahdo: "Naagtaan aniga ilmihii uguma tegi karo," oo maanta dhan marka naag xataa markay cudurka qabto ayada oo xagga ninka, ninkan hadduu dadaalo, ilmihii wax siiyo oo lacag walba siiyo, ilmihii ka goyne. Haddii la kala taga xataa ma ogolaanayso, ilmihiisa ma rabay leedahay. Fiiri problemka ay qabaan waxaa waaye qofkii dumarkii kasoo qaad naagta oo kale, markuu ninkan furo oo u adkeysan oo yidhaahdo: Waa kala tagnay, ilmihii waxay rabaanaan siinaa, ilmahayga ii diyaari," ilmihii ku rikaateynay, ma siinayso. Haddana at the same time waxay leedahay: "Ninkii ilmihii waa diidan yahay, ilmihii uma yimaado, ilmihii wax ma siinaayo, ilmihii wax ma yeelaayo." Macnaha dhibkiyay sii wadaa. Ilmihii dhan ma u ogolaanayso wax la yidhaahdo inuu arko. Hadday u ogolaatana waxay leedahay: "Waxaas ka qaad, adeeg, maxay ahayd, lacagtaas keen."
Sababay ku xirayaan.
Sababay ku xiraysaa, yes.
Okay.
Maanta waa inuu
Haa, waxaan rabaa Isku Filan, adoo mahadsan, inaan su-aal ku weydiiyaan rabaa. Narcissistka horena waa uga soo hadasha arrintan in badan. Daawo ma leeyahay oo qofka narcissistka qaba, ama dumar ama rag wuxuu yahay qofkaasu, wax hab daaweyne oo loo daawey karo oo arrintaas ii sheeg looga dabaqi kara may jirtaa?
Wallaahi
Maadaama ay arrin xun tahay.
Macnaha narcissistiga daawo ma laha. Qofkan inuu isbedelo ma rabo. Qofkan waxa waa qof wuxuu rabo helaayo, meeshuu ka helayo una aadaa, wax uu isbedelayo ma leh. Hadda markii aan xagga gaalada kaaga hadlo oo psychologist ahaan kaala hadlo, waxaa la baraa oo xag markay la kulmaan tarbiyada la kulmaan ama psychologist ay la kulmaan ama counseling, waxaa la baraa sidii u abuuri loo abuuri lahaa waxa la yidhaha empathy, because dareenkaasa waxa ugu xunba dareenkaas ma haystaan, because qofkii waa inuu ku damqadaa hadduu ku dhibaateynayo uu og yahay. Marka dareenkaasoo dhan
Damqasho male ayagu.
Dhan ma laha.
Waa sax, waa dareenkaasaa ka maqan.
Haa, dareenkaas marka ma la abuuri karo qofkii. Xataa gaalada naftirkooda psychologistiga qofkii waxaa la yidhi hadda waxaa la joojin rabaa in dadka lagu abuuro, because waxaa la yidhi qofkii waxaa baraysiinaa la yidhi technique inuu beentii sii sheego oo matalo qof naxariis loo iska dhigaa, wuu matalaa qofkii oo dhibaateynaya la yidhi. Marka inaad ka joojisiin waaya la yidhi inaadan barin
Dhibaatadaasii badanaysa hadduu matelo.
Laano qofkan wuxuusan ahayn aadhahoosaa iska dhig oo macnaha istaali oo dadkii u naxariiso oo dadkii maxay ahayd wax sii oo saayeel techniquegii sida u dhaqmi lahaa barowsaa. Qofkan adi hadduu helaayo, adi hadduu kaa waayo, intuu adi kula joogi karo oo ku dhibaateyn karo oo wuxuu rabo kaa helaayo dantiisa, waa inaan isla fahanaa. Dadkan waa selfish, sida kale selfish oo dantiisa keliya, cidna uusan ka naxaynin, carruurka ma naxaayo.
Naftooda Kaliya eega waay.
Naftooda keliya, haa. Dadaa waxay ku leeyahay 20 carruur haddii loo dhalo, qofkan waa kaa tegaa. Haddii oo asaga uu arka, fiiro, qofka narcissistiga markaa isdagaashaan oo aad kala tagtaan oo aad isfurtaan, markuu arko ilaan awalbo asaga he's moving on. Why who is moving on? Macnaha intuu hadda kaa tago, adaa waxaa laga yaabaa inuu usoo samartay, dhibaato badan usoo gashay, intaas ilmo usoo dhashay. Isla markuu kaa dhaqaaqo oo ogaado inuusan rajo lahayn oo adiga aad fahamto kugu soo noqonaynin, mid kaloo raadana, mid oo raadina xataa uu attack gareyna qof oo xukumi karo oo madaxa u istaagi kaloo raadina.
Si uu qof kale u diyaarsada ha isla markii qof kale uu Waa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Dabeecad Dabeecad kale, dabeecad kalena waa leeyihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan.
Hal daqiiqo.
Soo gabagabeeya programka oo gabagabo ku sugan.
Siida hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Maanta
Dabeecad kale ay leeyihiin qoftii ayaga ka tagtay. Narcissistic haddii uu yahay qofkan, qofkii ka tegay, mar haddii uu arkay inay ka maarantay qoftaas oo isku toosiso, lugaheeda ku istaagtayna, waa ku mitidaa. Ma u ogolo inay ka tagto, ay farxsanaato uma ogolaa. Qoftii ka tagtay waxay la rabaan jab, murugo iyo dhibaato.
Hadda ka hore ka hadashay Isku Filan, haa, dhinacaas waa laga hadlay.
Waa kaas, waa mahadsan tahay.
Marka aad iyo Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Isku Filan, waa mahadsan tahay sida aad muxuu ahatay ummadda Soomaaliyeed ah ugu kala dhigdhigtay. Programkana meeshiisuu kasii soconayaa, insha Allahu tacaala, waqtigoo gabagaba ah darteed. Dhammaan dhegaystayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Like-ga, subscribe-ta, share-ka, thumb upka waa dhinaciina. Waxaana rajaynayaa inaad noo saari doontaan subscription badan si oo ama aad u samay doontaan share badan si oo ummadda u gaaro ay uga faa'iidaystaan. Waana idinkaga mahad celinaynaa. Isku Filan iyo Dalsan, idinkuna waa mahadsantihiin. Waa anigoo Fiido ah oo muxuu ahay tay soo gabagabaynaya programka. Waa sidaa iyo nabadgeliyo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.